سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu ka warramaynay wakhtiga iyo qiimaha uu leeyahay. Arrintaasina in laga hadlo way ku habboonta, waayo waxaynu ka mid nahay ummadaha ugu liita ka faa'iidaysiga wakhtiga. Ummadaha aan iimaankaba lahayn aad bay uga faa'iidaystaan wakhtiga dhinaca adduunyada. Waxyaabahay gaalada aynu higsanaynaynu waxay qabteen mucjisaad u malaynayno, waxyaabaha ay ku horu mareen waxaa ka mida wakhtiga oo ay ka faa'iidaysteen. Diin iyo dunyo intaynu uga faa'iidaysanno wakhtiga way yar tahay. Dadkuna iskama fadhfadhiyaane adduunyada marka la daraaseeyo ummadaha ugu liitay ka mid yihiin muslimku xagga ka faa'iidaysiga wakhtiga ee loogu faano casrigan aynu joogno. Weliba soomaalideennuna waynu ugu sii daranna. Dabeecaddaynu ku soo barbaarnay baana keenayso dadka baadiyuhu waxay dhex joogaanay u shaqo tagaan xoolo Ilaahay u abuuray, roobna u soo shubay, daaqna u soo saaray, iska foofayoo soo xaroonaya sheedda ka eegayaan. Marka qofku wuxuu danaynayaa, jeclaysanayaa ciduu wakhtiga ku qaato. Sidaa daraaddeed sheeko badan buu doonayaa, war badan, wareeg iyo socod badan. Waxaa laga yaabaa qof reer miya haddii aad soo marto inaanu kuba sii dayninba ee wakhtiga kugu qaato, si uu wakhtiga isugu kaa dhaafiyo sheeko dheer uu kula qaato. Taasi markaa waxay keenaysaa dad badan dadka dareenkoodu noqdo inay tiina la soo galaan magaalada. Ilaa ballamaheenna ayaad ka garanaysa. Marka la ballamayo waxaa la odhan gelinka hore haynoo ahaatee waa 6 saacadood, gelinka dambe waa 6 saacadood, caawa waa 12 saacadood. Waxay taasi sheegaysaa qofku inaanu wakhtigii waxuu ku buuxiyo haynin. Casrigan aynu joogno waynu ognahayoo da'yartu wakhtiga waxbay ku qaataan, odayaashuna waxbay ku qaataan, siyaasiyiintu wakhtiga waxbay ku qaataan, dumarkuna waxbay ku qaataan. Qolo walba waxaa ka faa'iidii uu yaryahay diintiisa iyo dunyadiisa qofka. Maanta haddaad u fiirsato qofka dhallinyarada ah ee loo baahnaa wakhtigiisa inuu ka macaasho oo uu horumar sameeyo, waxaa laga yaabaa dhowr iyo tobanka intuu hurdo mooye inta dhowr iyo tobanka saacadood u soo hadha inuu ku jiro waxaan la yidhaha atawaasul alijtimaaci, baraha bulshada lagu wada xidhiidho. 8 saacadood, 6 saacadood, 7 saacadood inuu ku qaataa laga yaabaa qofka. Waa muddo uu jaamacad kaga bixi lahaa. Marka arrintaa inaynu diin ahaan garanno, diinteennu sida u qiimaysay, waajib weyn weeye. Ugu horreyn, wakhtigu inuu ka mid yahay waxyaabaha qiimaha badan Qur-aanka indhaheenna u soo jeediyey. Ilaahay baa ku dhaartay subxaana wa tacaala suurado badan. Suuradaha gaagaaban akhrideen, mar habeenkuu Ilaahay ku dhaaranaya walleyl, mar waaga baryuu ku dhaaranaya walfajr, mar wuxuu ku dhaaranayaa casr, walcasr. Way badan yihiin suuradahaasi oo adiga arkay. Wuxuu Ilaahay ku dhaartaana waa wax ahmiyad leh, miisaan leh, isheennana Ilaahay u jeedinaya subxaana wa tacaala si aynu u ogaano qiimihiisa. Aad buu uga hadlay Nebi Maxamed wakhtiga calayhi salaatu wasalaam. Laba xadiid baa inagu filan aynu soo qaadan. Xadiidka u horreeyaa wuxuu sheegayaa oo uu Nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, waxa ugu horreeya marka aakhiro lasoo baxo la isweydiinayaa inuu wakhtiga yahay. Afar su-aalood baa la isweydiinayaa nicmooyinku Ilaahay qofka siiyee, labaa ugu horreeya wakhtiga ah. Laa tazuulu qadamu cabdin yowma alqiyaamati xataa tus'ala can arbaci khisaal: can cumrihi fima afnaahu, wa can shabaabihi fima ablaahu, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqah, wa can cilmihi maada camila fiih. Xadiidka xasanka Tirmidi warinayo. Markuu qofku saa qabriga uga soo boodo, afarta su-aalood ee horreeya loo dhiibayaa waxa weeye cimrigiisii wuxuu ku dhameeyey muddo kasta ha ahaado. Mar hadduu qaan gaadho qofkii, qof weyn uu noqday oo dee la xisaabinayo oo malag daba taagan yahay, cimrigaagii maxaad ku qaadatay? 5 sanana ha ahaadee waa la weydiinayaa.
Qaangaadhkii kole dad dhaaftay. Wuxuu ku jawaabayana waa la eegaya, calaamad su-aal weyn ba hortaala. Cimriga qayb baa jirta xul ah, miid ah, aada u macaan oo ah waqtu shabaab, wakhtiga dhallinyaronimada ee qofka muruqyadiisa iyo tamartiisu ay xoog leeyihiin. Marka iyadana si gaaraa loo sii weydiinayaa, wa can shabaabihi fiima ablaahu, dhallinyaronimadiisii wuxuu ku dhameeyey. Odayaashu marxaladdaa way dhaafeene, bal ha maqlaan dhallinyaronimadu oo nebiga aada ha u dhegaystaan. Dhallinyaradu baan leeyahay, nebiga aada ha u dhegaystaan calayhi salaatu wasalaam. Cimrigii iskuma jiree, dadka qaarkood baa naftuba hayso oo iska circiraye, adigu maxaad ku qaadatay wakhtigii dhallinyaronimadaa la leeyahay. Wuxuu ku jawaabayana qofku ha kasii fiirsado. Labada kale waxa weeyaan maalkii iyo cilmigii. Maalkii ma xalaal baad ka keentay, ma xalaal baad ku bixisay mise xaaraan buu ahaa? Cilmigaad baratay maxaad kaga camal fashay, maxaad ummad u sheegtay? Marka afartii su-aalood ee cuscuslaaye nicmooyinka labaaba wakhtigaaba. Su-aasha kale nebigu wuxuu ina barayaa calayhi salaatu wasalaam siyaabaha looga faaidaysto cumriga. Waxa uu leeyay: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaasi, alsixatu walfaraaq, xadiidkii Bukhaari. Nicmooyinku Ilaahay bixiyo laba ka mid a waxa weeyaan waa faraaqa, macnaha qofku inuu gacan bannaan yahay oonu mashquulsanayn, iyo inuu caafimaad qabo. Labadaa in badanoo dadka ka midii maba garanayaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, kamana faa'iidaysanayaan. Waxay kaga sugan yihiin qaflad oo wakhti uu dhaafay bay garanayaan. Cimriga siyaabahaynu uga faa'iidaynayno waxaa ka mid a inuu qofku nidaamiyo wakhtigiisa, wakhtigiisa inuu nidaamiyo. Intaa waad hurudaa, intaa raaxo kale aad ku jirtaa, ama cunadaadii iyo xamaamkaagii iyo maydhashadaadii waa qoraysaa waxaa. Intaa waad socotaa, howlahaad u socotaa, intaa waad shaqo tagtaa, intaasaa kuu soo hadhay. Waxaa laga yaabaa saddex sideedaad waqti 24-ka saacadood, sideed marka lagu dhufto saddex waa 24 saacadood. Qofka ugu badani 7 saacadood buu hordayaa. 17-ka saacadood ee usoo hadhay intaa waad shaqaysaa. Waxa laga yaabaa inuu 7 saacadood shaqeeyo, 10 baa soo hadhaya. 10-kaa maxaad ku meelaysaa? Waa inu isweydiiyaa qof. Maxaad ku qabataa 10-kaa? Ilaahay inteed ka siisaa? Diinta inteed ka siisaa? Aakhire inteed ka siisaa? Adduunyada maxaa kugu kordha? Tandiim. Arrimo way kala muhiimsan yihiin. Waxyaabaha qaarkood waa waajibaad, alaham waalmuhim. Arrimaha qaarkood waa waajib, qaar waa sunni, qaar waxa weeye wax marmar dhaca, qaar waa joogto. Waa inuu leeyahay jadwal ama nidaam ku howlgalo, oo waxaynaan aqoon ba inaguba adagba. Hadduu qof waxaa ka hadhadla, ka ag jooga odhanaya maxaad ka qorqoraysa? Adduunkiiba sawkan Ilaahay kugu cidhiiriya, maad iska socotid, howlahaagu way kuu dhammaanay. Ka ku ag joogaa kaa kala tuuraya waxaad qorayso. Tandiimul waqti waa laga maarmaan. Waxay notebookga yidhaahdaan in barnaamijkaaga uu ku qoran yahay. Axadu saalixiin ayaa wuxuu lahaa qofku markuu adduunyada nool yahay afar arrimood kama baxayo, laakiin afartaba inuu ka faaidaysta, inuu ka faaidaystaaba habboon. Waa maruu nicmaysan yahay, iyo maray balaayo haysata, iyo maruu Ilaahay caabudaya, iyo maruu caasiyey. Afartaa kama baxaybu. Marka haddaba Ilaahay uu nicmo siiyo, dee waa inuu abaalkeeda siduu uga faa'idaysan karaa, waa inuu ku mahadnaqaayo nicmada is-ilowsiin buu. Marka balaaya haysatana siduu uga macaashi karaa waxa weeye inuu ku sabro oo qadarka Ilaahay u oggolaado. Markuu daaco hele, Ilaahay uu daacadiisa iyo cibaadadiisa Ilaahay waafajiyana, waa inuu markhaati ka noqdaayoo Ilaahay u qiraa subxaana wa tacaala waafajinta oo awood uu leeyahay aanu arag. Marka uu caasi noqdana wuxuu uga faa'idaysan karaa inuu Ilaahay si deg dega ugu toobad keeno. Siyaabaha wakhtiga looga faa'idaysta waxaa ka mid a tanuu inoo sheegay xadiidkan aynu imika soo marayno, waqtulfaraaq. Qofku marna wuu mashquulsan yaho howlu hayaa, marna wuu gacan bannaan yahay oo jaanis iyo fursad buu leeyahay. Marka dadku waxay isku dhaafaan had iyo jeer sida looga faa'iidaysto fasaxyada iyo fursadaha iyo wakhtiga uu gacan bannaan yahay qofku. Maalan qofka ka faa'iidaysanaya jumcada iyo khamiisaha, ciidaha, ayaamaha fasaxa ee cudlada la idhaahdo, iyo ka iska sheeko taga iska dabaaldega, dee isku nolol maaha, waanay kala horeeyaan. Waxaa laga yaabaa iminka qofka daalibka ama wax baranaya jimcada iyo khamiista wuxuu faa'iidaysan karaa duruus uu faa'iidaysto qofku wiig kale ama shanta cishee kale. Shanta cisho intuu barto in la eg buu baran karaa.
Jaamacadaha laga baxaa jimcada iyo khamiista iyo iskuullo. Mid waliba gelin horena wuu leeyahay, gelin dambena wuu leeyahay, habeenna wuu leeyahay, maalinna wuu leeyahay. Waa saddex lix lagu dhufto, saddex lagu dhuftay laba waa lix. Lix xiisadood buu samaysan karaa. Wiigga kalena shan xiisadood baabuu ahaa. Wakhtigaa faraaqa oo uu qofku nidaam samaysto, wax badan badan buu ka macaashi karaa, waana siyaabaha looga faa'iidaysan karo sidaa uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadku wakhtiga fasaxa ee shaqooyinka ay fasaxa ka yihiin, haddii uu qofku ka faa'iidaysan waayo, maxaa dhacaya? Xikmad carbeed baa waxay leedahay: alfaraaqu lilrijaali gafla walinisaai gulma. Raggu markuu iskaga jiro fasaxa iyo shaqo la'aanta, kaafil buu noqdaa. Kaafil macnaa qof aan aragti wanaagsanayn, hankiisuba yar yahay, horumarna lahayn. Faraaqa iyo gacan bannaanaanta iyo shaqo la'aantu dumarkana hamad bay ku keentaa. Waxaa laga yaabaa in dee ay dhinac xunba ula kici karto. Waa muxarik lishahwa. Sidaa daraaddeed buu qof waliba ku habboon yahay wakhtigiisa in la buuxiyo. Siyaabaha wakhtiga looga faa'iidaysan karo waxaa ka mid ah muxaasabatu nafs, inuu qofku naftiisa la xisaabtamo. Raggii nolosha fahmay siday noo dhigeen xikmadahoodii, Cumar ibnu Khadaab wuxuu leeyahay: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Naftiina la xisaabtama intaan Ilaahay idin xisaabinin. Markaad maanta joogto waxaad leedahay kal hore ama sanadkan sanadkiisii 12 bilood ka hor maxaa kuu kordhay intii ka dambaysay? 12 bilood baad soo goysay ama 366 maalmood ama intaasoo saacadood, maxaa kuu kordhay? Diin iyo dunyo iyo khibrad maxaa kuu soo kordhay? Qofku marka uu xisaabtami karayuu naftiisa xisaabinayaa, halkaasuu ku qoraya. Marka khasaaruu ku jira haddii wax ka dhaceen, sidoo kale waa khasaara haddaan waxba u kordhin uu halkii wareegayo. Tarbiyatu nafsi calaa culuwi lhimma. Qofku naftiisa waa inuu ku rabeeyaa waxa loo yaqaano hanka sare. Qofna hankiisu wuu hooseeyaa, qofna hankiisu wuu dheer yahayoo ilaa jannadu halkaa ka arkayaayoo aakhiru higsanayaayoo xisaabta aakhira u muuqata. Qofku waxyaabaha uu kaga faa'idaysan kara waxaa ka mid ah suxbatu alashkhaas almuxaafidiina calaa awqaatihim, inuu ka agdhow yahay, uu la saaxiib yahay dadka wakhtigooda ka faa'idaysta. Qof wixii had iyo jeer awrka dheeraynaya awrkaaga lagu xidhaa si aad safarka u goyn karta masaafo dheer. Marka haddii aad ku xidhiidhsato qaar caajisiina oo tacbaana oo waxay ka sheekaynayaanba uu yahay wax soke ama waxay qabsanayaan oo u kordhaya aanu jirin, halkaagaa taagnaanaysa. Laakiin dad diin iyo dunyaba horumar samaynaya oo ummadooda anfacayo, naftooda anfacaya, markaad ku xidhiidhso awrkaaga ama da'yartaada ama ehelkaaga aad ku xidhood saaxiib uga dhigto, waxbaa kordhaya. Idaa kunta fii qowmin fasaaxib khiyaarahum walaa tasxab ilarda fatardaa maca arradi. Ninkaa shaacirkaaya waxa uu leeyahy markaad meel joogto dadka wanaagsan la saaxiib, qof xun ha la saaxiibin, hoos buu kuula degi, dhuxul dambas la geliyaad noqon doontaa, waad libdhaysa. Waxyaabaha kaa caawin kara wakhtiga inaad ka faa'iidaysato waxaa ka mid ah macrifatu xaali salafi maca alwaqti. Dadkeennii saalixiinta ahaa ee kutubta laga qoray ee taariikhdooda ay qorantay, Nebi Maxamed iyo asxaabtii ka soo bilo, asxaabtiisii markaad ka soo bilowdo, wakhtiga say uga faa'iidaysan jireen, fasatara cajaa'ib, wax badanood la yaabtaa baad arkaysa. Imaamu Thawri raximahullah rixlad cilmi buu ku jiro oo safar buu ku jiray oo sheekhiisiibuu u yimi. Hadiyo jeer dadka isjecelina markay isku yimaadaan waana isgacan qaadaan, laabtana way isa saaraan. Labadiiba wuxuu ka horraysay inuu idhaahdo xadiid hebel ii akhri fadlan. Sheekhii xadiid hebel markii uu dhameeyey buu soo kacay oo uu gacan qaaday oo laabtu saaray. Muddaa baad ila joogtood cashar iga qaadatee, intii hore maxaad ii salaami weyday buui. Waxaan ka baqday buu yihi xadiiskan doonaya inaad la dhimataba oo malagu imika ku tumaatiyo ood hore u dhimato, marka waxaan ka faa'iideynayaa buui inta aada noosha. Abuu Yuusuf waxa uu ahaa sheekhii la saaxiibka ahaa ama ardaygaba uu ahaa ama madhabtaba la qori jiray Abu Xaniifa raximahullah. Isagoo sii dhimanayo sakaraadku hayo ayaa saaxiibkii Ibraahim ibnu Jaraax ayuu la hadlaa. Wuxuu uhi masaladii ramyiga ka waran. Ramyiga waxa weeyaan marka buuraha la tuurayo xajka, ma waxa fiican in la lugeeyo mise waxa fiican in gaadiidka la fuushanaado, qofku awrkiisa isagoo fuushan uu tuuro? Dee masaladaasi maaha buuri maantoo kale sakaraadkii baaba ku hayo waad qaldhabaysaae, Bal u kaadi buuhi, Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu qofku nabadgeliyo, aynu jahliga kaga fujinnee, bal iska sii wad buuhi, laa ba'sa biha, dhib male inaynu isla eegno. Marka waxaan idhi buuhi inuu qofku isaga oo awrka fuushan tuuraabaa wanaagsan. Isuu ihi akhda'ta, waad gaftay. Marka waxaan idhi buuhi de haddaa inuu isagoo lugaynayo tuuro ayaa wanaagsan, waad gaftay buui. Bal waayo adigu sheeg baan idhi buui. Wuxuu uhi way kala duwan yihiin saddexda buurood markaa la tuurayo, laba waa la ducaystaa, kuwaa la ducaysanaya in la lugeeyaa fiican, midda u dambaysana waa lama ducaysta, intoo la tuuraa la dhaafaa, taana in gaadiidka la fuushanaado ayaa wanaagsan buui. Bal waayo nabaday baan idhi oo waan dhaqaaqo, intaanaan fogaanin baaba dumarkii oo barooranaya aan maqlay buui. Waan kusoo noqdo, wuu dhintay. Markaa malaguu ka degdegaya inuu masale faa'iideeyo, halkaynu maraynana waad garanaysa. Waxyaabaha aynu kaga faa'iidaysan karno waxaa ka mid a tanwiicu maa yustaqallu bihi alwaqt. Waktiga markaad ka faaidaysanaysa in tanwiic lagu sameeyo, naftaada iyo jeer way iska yara caajistaa. Hadduu camalkan ku dadaalo qof oo uu ku daalo, camal kale u wareegaya. Hadduu maalan casharadii ku dadaalo, dee cibaad buu kacaya, ama dacwad buu fidinaya, ama dad buu khayr la mushaarakaynaya, si isbedel u yimaado. Waxa caado u ahaa Ibnu Cabbaas iyo rag kaloo aimada ka mida, markay daalaan oo kale qasiidaynoo akhriya bay odhan jireen, ama nashiida nafta yaro firfircooni gelisa. Qaarkood waxay odhan jireen wejiga biyaha lagu shubo si uu u duulo caajisku. Isbeddelkaasi wuxuu keenaa firfircoonaan. Waa dadkii caalamka kale ku jira cajaa'ibkaa weeye. Qofku inuu dareemaa buu kaga faa'iidaysan karaa wakhtiga ana alwaqta laa yucawad walaa yucaad. Wakhtiga lamana soo celiyo, lagumana cawilo. Wakhtig tegey wuu tegey, xoolaha waa waxyaabaha uu kaga duwan yahay. Marka maalinkan yimi waa maalin cusubun, kii shalay weligii soo noqon maayo. Dareenkaa markuu qabo qofku wuu ka faa'iidaysanaya. Qofku waxyaabaha uu kaga faa'iidaysanaya waxaa ka mid a sow kolleyba xisaab iman mayso, adiguna naftaada sii xisaabiso aynu horeba u sheegnay. Salafkuna taasay aada ugu celcelin jireen. Xasanulbasri oo xikmado badan ka tegay oo sida looga faa'iidaysanaya wakhtiga ku saabsanay wuxuu lahaa: ya bna aadam, nahaaruka dayfuka fa axsin ilayh, fa innaka in axsanta ilayhi irtaxala bixamdik, wain asa'ta ilayhi irtaxala bidamika, wakadalika leyluk. Qof yahay uu ihi maalinku waxa uu kuu yahay marti, habeenkuna waa la mide. Markaa martidaa haddaad wanaajiso wuu kuu mahadnaqi, haddaad xumaysana wuu ku eeday. Si kale haddii loo dhigo, waxay odhan jireen habeenka iyo maalintu waa qasnada camalka. Shaqadaada adduunyadu waxa aad soo xasiliso qasnad bay leedahay ama account lagu shubo si wakhtigaad u baahan tahay aada ugu aydo. Marka camalka uu qofku qabanayo qasnadiisu waa habeenkiiyo maalinta. Marka qasnadaa habeenkiiyo maalinta wixii aad dhigatuunbaad aakhiro kala soo bixi, haddaanaad waxba dhiganinna war ma jiro. Sidaa daraaddeed baa Cumar ibnu Cabdilcasiis wuxuu odhan jiray: alleylu wannahaaru yacmalaani fiika facmal fiihina. Habeenkiiyo maalintu way kaa shaqaysanayaan, waa kuwaa ku gaagaabinaya, ku rifaya, cirada kuu samaynaya, coodhcoodhayso. Markay bataan habeenkiiyo maalintu way kaa shaqaysanayaan, adiguna ka shaqaysa buu lahaa, wax isdhaafsada yay ku cunine. Waxyaabaha aynu halkay ka taagnaayeen aan idhaahno dadkeennii saalixiinta ahaa wakhtiga in laga faa'iidaysto. Mar kale waxa uu odhanayay ama uu lahaa Xasanulbasri raximahullah: wakhtigu waa saddex buu ihi, ama addunyaa halaathatu ayaam, adduunyadu waa saddex maalmood. Ama alamsi faqad dahaba bima fiih, shalay way tagtay, waxa la kaaga calfayba. Wa amaa gadan falacallaka laa tudriku, aroortana waxaa laga yaabaa inaanad gaadhin. Wa ama alyawma falaka facmal fiih, maantaad joogtaa ka camal falo, macnaa ka faa'iidayso. Cabdullaahi bn Mascuud saxaabigaa weyne wuxuu lahaa isaguna: maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yowmin garabat shamsuhu naqasa fiihi ajalii, naqasa fiihi ajalii walam yazid fiihi camalii. Waxaa ugu murugo badnahay maalin yimidoo tegey oo aan wakhtigaygii cimrigaygiina dhinmay, camalkaygiina kordhin. Ina waxa laga yaabaa saa cagsigeedu inaad ka murugooto sanad yimid oon faa'iide adduunye kuu kordhin ama lacagi kuu soo bixin, laakiin xaggaa wax iska sahlan bay ahayd agtooda in la heliyo in la waayay. Camalka iyo sahayda aakhira u muhiimsanayd.
Ibnu Qayim waxa uu leeyahy raximah llah: idaacatu lwaqti ashaddu min almowt. Geeridaba waxaa ka daran in waktiga la lumiyo. Marka haddaad la yaabi lahayd, wuu yaro macneeyo, wuxuu uhi: lianna idaacata alwaqti taqdacuka can illaahi wadaari alaakhira, waalmowt yaqdacuka can iddunya wa ahliha. Waktigood lumisaa Ilaahay iyo aakhiru kaa jaraa, wuxuu kaa lumiyaa aakhiro inaad si wanaagsan Ilaahay ula kulanto, uu kaa raalli noqdo. Haddii geeridu ay kugu dhacdana, dee adduunyadii ehelkunbay ku dhaafisaa, oo adduunyadaadiina waad ka tegaysaa, ehelkaagiina waad ka tegaysaa. Laakiin waxaa nasiib darraa buuhi inaad Ilaahay la kulanto isagoo kuu cadhaysan aakhiro. Marka waktigaa taa keena buu leeyahy. Almuhim, waxyaabaha aynu kaga faa'idaysanayna waktiga kami waxaa ka mid a inaynu Ilaahay u cibaadaysano subxaana wa tacaala inta uu qofku kari karaya awooddiisa. Waxaa ka mid a inaynu Ilaahay xusno, dikrigiisa aynu badino. Waxaa ka mid a inaynu cilmiga barano, cilmiga diinigaa. Dadkeennu had iyo jeer shaqun baa wareerisa, waxaad moodaa inay ku qaateen intay hurdaan mooyaane inta kale waktiga. Salafuna saalix waanay shaqaysan jireen, weliba dadkoodii cilmiga ku howlanaa iyagoo shaqaysanaya waxna bari jireen, waxna baran jireen. Ninbaa wuxuu qoray kitaab loo yaqaano Aturaf fi siirati man ishtahara bilxirafi walmihan. Kitaab sidaa uu yahay cinwaankiisu ugu dhowaan waxa weeyaan waa cajaa'ibkay lahaayeen dadkii cilmiga ku howlanaa ee haddana shaqaysan jiray. Xirfad iyo shaqadiisibaa qofka magac looga dhigi jiray, sida maalan Alaajuri oo kale, ninkii kitaabka qoray ee caqiidada weyn oo jaajuur leh, wuxuu samaynayaa labanka. Fulan Alxadaad, imaamkii weynaa isaguna fuqahada ka mid ahaa Shaaficiyada, Alqafaal, qufulladu sameeya, kani waa tumaal. Alanmaat waa ninkii roogaga iibin jiray. Nin waliba xirfad buu leeyahy oo caan ku yahay oo lagu yaqaanaa. Haddana wakhtigiisii buu qaybiyaa, wakhtigaa waxbuu bartaa, wakhtigaa dadku wax baraa, wakhtigaa uu shaqaysta. Cabdullaahi Mubaarak oo kale, taabicigaa jaliilkaa tujaarta waaweyn buu ka mid ahaa, laakiin afar buu cimrigiisa u qaybin jiray. Mar wax soo saar buu samayn jiray, wakhtiga ganacsigu samaynayay, wakhtiga ganacsigu jiray iyo carwooyinka waxbuu soo saari jiray oo uu shaqaysan jiray. Wakhtiga col la saarayana jihaadkuu raaci jiray. Wakhtiga kalena cilmiguu bari jiray ama baran jiray. Wakhtina xarameynku ku cibaadaysan jiray ama Beytullahi alxaraamka. Afartaa qaybood buu wakhtigiisa ka dhigi jiray. Marka waan shaqaynayaa, bakhaarkii baan dhex taaganaya, halkan aan dhex taagana, aynu wax ku lamaanayna si aan aynaan u libdhin, saynu usii gaabanayno gaabanayno ayuunbaad sarkaysaa marka dambe adigoo jaahil noqday oo ka mida dadka dacwadda loogu yeedhaya imarka wax la barayo. Marka almuhim, waxaynu leenahay walaalayaal, marka waqti baabkani waa baab aada u dheer, una baahan qofku inuu dhegaysto, akhriyo. Waxaynu leenahay waktigeenna sidan aynu ka dayno intaynaan ka murugoonin. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب